Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay Sheekh Maxamed. Anigu laba kelmadood baan raacinayaa. Labadaa kelmadood baan raacinaya waxa weeyaan, ta ugu horeysa waa nabadgelyada. Nabadgelyada innagay dan inoo tahay, cid waliba waa inay ilaalisaa nabadgelyada, oo waddankan wixii loo soo maray qof waliba uu garanayaa. Maanta ayaan indhaha la iska tuurina, cid u hanjabi karti iyo cid wax sheegan karta toona ma jirtee. Nabadgelyada hala ilaaliyo oo halala shaqeeyo ciidamada nabadgelyada. Taasi waa mid. Talabaadna, waxaan aada iyo aada uga xumahay xaqiiqatan haddaanu nahay ururka Miisaan, xalay toole TV-ga waxaa ka baxayay war uu sii daayey barasaabka Boorame. Mid wuxuu ahaa, ma garanaysaa, dee hoos u dhigaya, waayo madaxweynaha iyagu marnaba muu dalban in muddo kordhis. Duruuf keentayna ma jirto, abaare way jiraan, waxyaabo kale way jiraan, laakiin maanta madaxweynuhuna ma dalbanin, ummaddana kamaanaan maqal. Marka haddaanu nahay ururka Miisaan, uma ogolin wax la yidhaahdo muddo kordhin oo, ma garanaysaa, si yaroo hawl yar loo soo geliyo mujtamaca, waayo mujtamacu sidii kale waa u circirayaayo asxaabtii qiimaha ay leeyihiin bay halkan laga arkayaa, oo asxaabtu waa kuwa maalin walba iska horkeenaya, ma garanaysaa, ummaddii Somaliland ku wada noolay. Marka waxaanu leenahay haddaan nahay ururka Miisaan inaanu halkaa taariikhda baabiinanu doonaynaa, taariikh wanaagsan oo ummaddu ku walaala tahay inaanu samaynaanu doonaynaa. Madaxweynaha iyaguna waxaanu doonaynaa inuu taariikh ka tago. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaanu haddaan nahay ururka Miisaan, waxaanu doonaynaa inuu kelmad yar oo kooban ka nidhaahno duruufahan taagan iyo wararkii ugu dambeeyey soo kordhay. Dalkeenu wuxuu ku dhisan yahay shuruuc iyo distoor iyo xeerar. Haddaynu xeerarkaa iyo distoorkaa raacno oo sidiisa ugu dhaqanno, ummaddu way is aaminaysaa, kala dambayn baa dhacaysa. Waxa weeye qof walba nidaamkaa iyo xeerkaasoo eeganaya. Madaxweyneheennu markii uu xilka qabtay erey aada u wanaagsan buu ku hadlay. Wuxuu yidhi sharcigaa sarreynaya, in distoorka iyo maaragtay sharciga lagu dhaqmayo oo dalka muddada uu xilka hayo uu sharciga ku dhaqayo ayuu sheegay. Waxaynu ognahay in khaladaad badan maamulladeennii kala dambeeyey ay soo dhaceen oo distoorku masalan guurtidu iminka dee dhowr iyo 20 sannadood, iyadoo 6 sannadood uu distoorku ugu yaala ayay fadhiyay. Baarlamaankii tegey 15 sannadood buu fadhiyay, iyadoo 5 sannadood ay distoorka ugu taalo. Labadii maamul madaxweyne kale, magaranaysa ruantii Riyaale iyo Siilaanyo, waynu ognahay mid walba muddo kororsi ayuu samaystay dhaafsan distoorka. Maamulkan cusubna ama xukuumaddan maanta joogtaana, sida laba nin oo madaxii ay shalay ku hadleen, iyaguna waxay idhahdeen waa caadi ama maaragtay ruantii dhaqan bay ahaan jirtay in la kororsado. Haddii maamuladii inaga horreeyey ama maamuladii ka horreeyey dowladdani ay khaladaad distooriya ay galeen, masalanba tusaale ahaan haddii xoolaha ummadda la dhici jiray, haddii musuq maasuq uu yimid, ma waxaynu odhanaynaa dhaqan bay ahaan jirtay oo sidaasaa la samayn jiray? Waxa maaragtay islaamkiina nin magaranaysaa gabayaayo oo Axmed Shawqi la yidhaahdo ayaa erey aada u qiimada le ayuu yidhi: "Wa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain dahabat akhlaaquhum dahabuu, wa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain hum dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummaddu waa dhaqan iyo akhlaaq. Haddii akhlaaqdooda iyo dhaqankooda ay ka tagaan, iyaguna way baabaa. Nin kaloo Faransiisa isaguna erey qiimale ayuu leeyahay: ummadi markay baaba'ayso xagga maskaxda iyo dareenka ayay ka baaba'daa marka hore, marka dambena akhlaaqdooda ayaa maaragtay ruantii baaba'da. Taa micnaheedu waxa weeye cadaalad darradii bay cadaalad u arkaan, khaladkii iyo sharci darradii bay sharci u arkaan. Markay ummadi sidaa ay dhaqan wanaagsan u aragto, waa baaba iyo burbur baa xiga. Marka waxa weeye aynu shuruucda ilaalino, dastuurka iyo maaragtay nidaamkaynu dhiganay aynu ku dhaqanno. Taasaa ummaddu ay isku aaminaysaa, ay ku badbaadaysaa. Annaku urur ahaana raalli kama nihin wax allaaliyo wixii sharciga iyo shuruucdaa aynu dhigannay khilaafsan. Taasaanu doonaynaa inaan ummadda gaarsiino, kolba duruufaha soo kordhana aanu kelmad ka nidhaahno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.